Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in muddo 4 sano gudaheeda dadka barakacayaasha ee caasimadda ku soo qaxay ay la mid noqon doonaan bulshada kale ee Muqdisho ku nool, dib u dejin iyo nololna uu maamulka u samayn doono, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo maanta ka hadlayey xuska maalinta qaxootiga adduunka oo maamulka gobolka Banaadir munaasabad uu maalintaasi ku weyneynayay ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey siyaasadda xalka waara oo ah siyaasad lagu maareynayo barakacayaasha iyo qaxootiga Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacayaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kaloo qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadana uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacayaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas ugu dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta. Nololkaas fiican siday u heli lahaayeen.
In ka badan 36,000 oo qaxooti ka yimid dalalka Itoobiya, Eritrea, Tanzaniya iyo Suuriya ayaa la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan jooga Somaliland iyo Puntland, sida uu shaaciyey kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka, Maxamed Aamiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaalo dalka ay dib ugu soo celinayso gabdho Soomaaliyeed oo caruur u dhalay rag ka tirsan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka Ciraaq. Sidaasina waxaa munaasabadda xuska maalinta qaxootiga adduunka uu qabtay maamulka gobolka Banaadir ka sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Saciid Fiqi.
Waxaa kaloo hadda jira oo hadda ay dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeynaysaa gabdho Soomaaliyeed oo maaragtay caruuro leh oo ku dhibaataysan waddanka maaragtay Ciraaq, qeybta Kurdiga. Gabdhahaas oo maaragtay markii hore maskaxdooda la qalday, qolida oo argagixisada halkaa ay u tageen, caruuro badan ay meeshii ku dhaleen, iyagii caruurtooda wadamadii ay ka qaxeenna ay diidan yihiin. Marka waxaa dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay gabdhahaas iyo caruurtooda waddanka lagu soo celiyay.
Wasiirka wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in hay-adda qaxootiga adduunka sanad kasta ay u timaado xuska maalintan looga baahan yahay in ay u timaado isla xisaabtan oo lagala xisaabtamayo waxyaabihii ay u qabatay qaxootiga Soomaaliyeed.
Waxaana ka rabnaa UNHCR sano kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego, ha loo yimaado, ha la wada xisaabtamo: maxaan qabanay, maxaan sameynay, maxaan intaan u soconaa? Wasaaraddeeda markasta waxay diyaar u tahay inay nil shaqeyso ee wax ka qabato arrintan ee qaxootiga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.